Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dowlad xuni waxay ka wanaagsan tahay dowlad la'aan. Hase yeeshee tani waa kurbo iyo calooliyow heerkii ugu dambeeyey, waxaana ka dhalan kara musiibo qaran iyo in dadka Soomaaliyeed ay kala tagaan, sidoo kalena ay halkan kala kulmaan caro Ilaahi. Bal ka waran daawade oo sawiro siyaasiga doonaya inuu dabaqyo ka dhisto oo caruurtiisa iyo ehelkiisa uu u deegaameeyo dhul laga barakiciyey, kuwo lamida hooyadan Soomaaliyeed ee gaartay inay madaxa karfan kusoo duubato, sidoo kalena ay sheegto inay nolosha adduunyada isaga tegayso, isna qarxinayso haddii ay aragto halkii laga barakiciyey ee dowladdii Soomaaliya ay ka barakicisay oo koox ganacsato ah ay ka dhisanayso guryo dabaqyo ah. Marka hore ila daawo muuqaalkan, wixii kaaga baxana qeybta hoose ee aragti dhiibashada noogu reeb.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 dabaq hadday ka dhisaan, aniga diyaar waxaanu ahay inaan qarax isku xiro, nafteyda u huro, si ciyaalkaygu sharaf ugu noolaadaan. Lagama yaaba nin aniga i barakiciye ciyaalkiisu inay siina ku raaxaystaan. Shacabka intiisa kalena waa igu shucuur.
Tani waa musiibo iyo calooliyow heerkii ugu dambeeyey, waxaana ka dhalan kara musiibo qaran iyo in dadka Soomaaliyeed ay caro Ilaahay kala kulmaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii aamintay, dowladdeedii aamintay, aan dalka ka tahriibin. Hase yeeshee dowladdii la rabay inay har u noqoto argagixisadan ay ka hor istaagto, cadow kasta oo dhibaataynaya ay ka hor istaagta la rabay, ayaa barakicisay oo hoyla-aan dhigtay. Waxay gaartay heer ay madaxa kusoo duubato karfan, sidoo kalena ay tiraahdo dunidan macno male, waana isaga tegaynaa, waana isqarxinaynaa intii aan kusii noolaa lahaynay dhibaatadan. Waxaa kaaga darantaas kooxdan maafiyada ah ee ganacsatada ah ee doonaysa inay halkaas gabadhaas masaakiinta ah ee gaartay inay heerka noocaasa u hadasho doonaya inay guryo ka dhistaan oo caruurtooda iyo ehelkooda ay dejiyaan. Runtii waxaa la dhihi karaa waxay ku socdaan waddadii uu kansarku kula dhici lahaa, sababtoo ah waxay dadkan u geystaan waxaa xaqiiqo ah inay isbitaallo u geli doonaan, lacagta ay halkaasi ka macaashaanna ay dawooyin iyo ku raadi doonaan. Xaqiiqatan kumana heli doonaan, sababtoo ah lacag xaaraan ah markaad istiraahdo isku daweyn marnaba kuma dawoobaysid. Xaqiiqatan marka laga hadlo, codkaaga ugu hiile muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii gudbiso oo aad share garayso, mar kalena aada like saarto, kuna soo dhowow janaalkeenna. Waxaan doonaynaa muuqaalkan inuu meel dheer gaaro ganacsatada maafiyada ah ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed doonaya inay dhulka ka siibaan, sidoo kalena ay barakiciyaan, inaad gaarsiiso muuqaalka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 dabaq hadday ka dhisaan.
Waa hagaag. Muuqaaladan waxay ka mid yihiin muuqaalada saacadihii lasoo dhaafay na soo gaaray, baraha bulshadana si weyn caan uga noqday. Waa gabar Soomaaliyeed, xaafadda Siinay raggii laga barakiciyey ama dadkii laga barakiciyey ayay ka mid tahay. Waxay leedahay dhibaatada aan halkaas kala kulmay lama aqbali karo, saxna maaha, dowlad Soomaaliyeedna inay nagu samaynayso marnaba isma dhehayn. Qaar kale waxay leeyihiin aabbayaasheen, awowayaasheen, walaalaheen ayaa ku geeriyooday halkan, haddana dowladdii Soomaaliya inay u damqato dadkan ugu yaraan xitaa ay buushash meelay ka dhistaan ay siiso waa awoodi weysay. Waa sax, dowladda ayaa dhulka iskale, laakiin dowladdu waxaa laga rabay maadaama dhulka iyo dadkaba ay isku leedahay inay arrinta beeqaamiso oo ay sidaan si karoon ay samayso. Haddii aysan dadka dhul siihayn, xitaa inay lacag yar oo shilimaad ay siisa ayay ahayd. Hase yeeshee nasiib darro dhibaatadan ayaa dalkeenii ka taagan, dadka Soomaaliyeedna waa yaaban yihiin. Dowladda marka laga soo tago, ganacsatada maafiyada ah ee tuugada ah afka lagama dhowrayo. Waa koox ganacsato ah dadka Soomaaliyeed doonaya inay dhibaateeyaan, sidoo kale qurbaha iyo caruurtooda ay u joogaan. Caruurtooda waxay joogaan qurbaha, laakiin iyagoo suud xiran ayay eeraboorka ka soo degayaan, waxayna wataan boorsooyin lacag ah, waxayna doonayaan inay dadka Soomaaliyeed barakiciyaan. Waxaase ka daran dowladdii ka ogolaanaysa arrintaas. Labadooduba dabcan xabad isma dhaaman ayaa la dhihi karaa, laakiin dowlad xune dowlad la'aan ayay ka roon tahay ayay dadka Soomaaliyeed ku maahmaahan. Haddaba waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka mar kale like saarto. Adiga maxay kula tahay dadka sidaan samaynaya halkee ayay dunida waaba ku ciqaabi doonaan, xaggee tegi doonaan?
Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino.
War Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsa ee dowladda iyo Trump sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan.
Dowladdan dhibano una waana caburisay, waana dishay. 10 saaco habeennimo aa 500 oo ciidan nagula soo weeraray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaana soo weerartay. Hantidayna kama baxsan, ilmahayna kama baxsan. Anunkoo caga ku dareen hoo garasaarka gacanta ku sidnaan ka baxnay suuqa Siinaay.
Cagafaana la gelshay anagoo ilmaheena ku haysano iyo guryaheena, alaabteena waxba aan ka baxsana. Cagafaana gelshay, ilmihii afka ku qaadnay.
Ummaddii meesha deganeedoo masaakiinta ahayd cagta ka hoose la saaro. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baabado. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qur'aanay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi qur-aanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato.
Dhulkayna ganacsato u gacan gelshay, ganacsataan ka cabaynaa, ganacsataanna caburisay. Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday. Subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno.
Maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirta aan dhiibano dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaallo dildilaac oo nagu geysteen dowladda. Naftaana naga bixin maahane, waana la garaac maanta.
Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaalaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi.
Hadda dadaa naga xiran. Oday 80 jira saaka waa nagala dilay, odo kaloo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari ah suuqa Siinay ugula dhoobatay. Marka dowladda Xasan Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha masaakiinta.
Weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano, ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeen u dhammaadeen, walaalay ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay.
Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan carruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh.
War Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.